Soo ma qof kastaa garana, qof kasta wuu ku qayb qaadana. Arrinkan waa arrin annaga noo taal haddaan rabno inaan joojinno. Dhalinyaro kaliya maahee, dhalinyaro, odayaal, haweenka. Weli waxaan sheegay haweenka nasiib daro hadda weli qayb kama aha xalka, sababtoo badankooda way la aamusan. Inta kiis ee lasoo sheego waxaa ka badan inta qarsoon, soo ma? Hadday saas tahay, macnaheedu waxa waaye weli ayaga xalka qayb kama aha. Nidaamyaa jiro aan iswacyigelin waxa loo qaban karo. Sharcigan soo laabta, ciqaabta clear waa. Weliba Kenya hadda waaba sii furfuraysa, sababtaa kulley media waa la socotaan. Markuu nin gabar kufsado, 2 bilood, 3 bilood la xiri jiray. Hadda waxaas waa dhammaatay. Hadda 10-aa ugu yar ilaa iyo 20 ay socotaa sheekada. Haa, hadda sahal maaha nin gabar kufsaday xaqiiqatan in maxkamadda uu tago oo la soo celiyo. Haddii la soo celiyo waa laga daba tagayaa. By the way, welina waa loo fadhiyaa qodobyada loola tiigsanaayo kuwii tacdigan galo in la sii adkeeyo ayaa hadda baarlamaanka u fadhiya, sababta way batay, way badatay. Hadda waxaa la arkay so far sharciyada la sameeyey weli ma sameynayso joojintii ama xadayntii xataa, wixii waa sii badanayaan. Sanadkaana sanad ka xun Kenya maba soo marin iyo adduunyada. Annagana waa ogtii Soomaaliya waxaa soo maray sanadkii hore, meel badbaadi ma laha, inkastoo ay ku soo noqotay bari, laakiin meel Soomaaliya xuduudeeda aysan ka dhicin male. Raas Xaafuun ilaa Raas Casayr way ka dhacday. Waana wax aad looga xumaado. War annaga oo ilbax ah, annaga oo diin leh, annaga oo aqoon u saaxiib ah, annaga oo dhalinyarteena maanta dunida wax ka hogaaminayso, inaan isku soo laabano ilmo yar yar, gabar yar, keeskii Caashoo kale, keeskii Axmed Dowlo, waxaasi maaha wax laga suurtagali kara. So xalka idinka waay, xalka aniga waay. Marka aniga iska bilaabo, sidaasa gabdhihiina runta ku badbaadayo. Gabdhihiina qaybtiina qaata, idinkana qaybtiina qaata.
Mahadsan tahay. Do you want to add something?
FGM Soomaali kalix uma dhacdhacsano, Soomaali kalix lama gudo, laakiin dadka oo si un gabdhahooda oo u gudo waa anaka oo fircooniga miyaa la dhahaa maogi. So many things like whatever. So FGM is not only pointing a finger to the Somali community. So many communities practice it. Some of them even wait for you at the labor when you are laboring, and they do it there because you ran away. So they wait for you, you get married, you get pregnant, you go for labor, they do it there. You have to practice it. Some of them, it is Christian, yeah, we respect it. But what good is it? What change does it give you? What pleasures are there in you doing that to a young 5-year-old girl who cannot talk for herself? You know how painful it is, even when you have a cut on your finger with a razor blade or whatever, and you're doing it without using any medical experience. You're doing it using dirty tools. You don't care whether she'll survive, whether she'll overbleed. And I don't think it's only for us. This is an old custom. We are not old anymore. We respect our cultures. We respect our great grandfathers. But there are things we have to do away with, like FGM. Because I don't see why you should deny your daughter her pleasures. Let her live. Because there are women who are living without doing that. And now our men are even going overboard, looking for girls who are uncut from other communities. What good is it for you to do that to your young girl, yet our men are going to other boundaries and getting married to women who have not practiced FGM because they feel they are getting a lot of pleasure in sex than what they used to get back home. So intermarriages have come about because everybody's mind is a Somali girl has been cut, And there is no pleasure in that. As much as the cutting has been done, we are sexually active, we are hyper sexy. That's why we give birth to 12 to 15. So the cutting is not in our, whatever you cut. Sex is from the mind. It is how your mind works. They thought by cutting it, they are reducing the pleasure, whatever. They didn't know it is your mind and what you eat and the environment you are in. Our women are sexy. That's why we have 15 children and above. We are not good in family planning, and even if you practice it, we don't do it. So when you say she has been cut, she's not gonna offer me the leisure that I want or the pleasure, you're wrong. We are sexy as Somali women, with or without the cut. So it is not gonna add any value for you to do that to your young girl. So it's a high time we stopped it. And we've been having campaigns among the neighbors. And there is this friend of mine who is now in Sweden. She said she's gonna put up a song for FGM. It is anti-FGM. And it was saying, "Gabdhaha yaan la gudinay, futada yaraanayse." So don't do it. Don't do it. Say no to FGM.
Mahadsanid, Maama Luul. Su-aasha marka dambe waxaan rabaa gabdhaha inay istaagaan yaa.
Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Soo koob walaal, adigoo raalli.
Haye, magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Sheekh Daahir. Waxaana ka mid ahay dhalinyarada ku dhaqan deegaanka Nairobi. Waxaana ka socdaa machadka Higsi Institute. Waxaan rabaa Dr. Ustaad Saciid, gender based violence gudaha annaga wuxuu ka noqday wax, maxaan ku dhahay, aan lasoo koobi karin. Duulaan kasta inta la qaaday oo dhan kasta laga qaaday, hadday hay'ad samafala tahay, haddii, maxaan ku dhahay, magaraysaa, kuwo dawli ay yihiin iyo haddaysan kuwo dawli ahayn, bulsho isxilqaan, maxaan ku dhahay, magaraysaa, ay soo abaabushay, dhan aan loo wacyigelin iyo meel aan laga taaban ma ay jirto. Haddana waxaad moodaa inuusan kasoo raynaynin, inuu kasii badinayo mooge, faanole faro kama qodno. Waxaan rabaa, maadaama ustaadku, maxaan ku dhahay, magaraysaa, muddo, maxaan ku dhahay, magaraysaa, uu la dagaalamahayay, fan badan iyo dhaqaalo badan iyo aqli badan iyo garaad badan iyo maskax badan ay ku baxday, miyaysan ma xaqiiqdii ma boogtii baanan la taabanaynin oo meel ka sokaa la dhacahaya? Ma si kaleeto, maxaan ku dhahay, looga gaabiyey baa jirto? Ma just matter of, maxaan ku dhahay, magaraysaa, in fan iyo wax lagu helaa? Maxaa loo soo gaabin la'ya? Waa mid su-aasha aan rabo, maxaan ku dhahay, inaan ustaadka weydiiyo. Midda kaleeto, Maama Luul way ku mahadsan tahay in, maxaan ku dhahay, magaraysaa, la dagaalamka mid kamida, maxaan ku dhahay, magaraysaa, gender based violence-ka uu keeno oo ah HIV AIDS ay waqti badan ku bixiso. Waxay noo sheegtay Maama Luul waxyaabaha ay kula dagaalamaan karitaankooda inuu yahay inay qaybiyaan, maxaan ku dhahay, magaranaysaa, condoms. Su-aasheeda waxaa weeye, Maama Luul la xiriirto, annaga muslimiinta ma ku jirnaa waxa, maxaan ku dhahay, magaraysaa, condomka u qaybisaan? Haddii ay haa tahay oo aan ka mid nahay dadka loo qaybiyo, alternative way oo, maxaan ku dhahay, barnaamijkaas ka duwan ma ku talagaleen ama ma isku dayeen in weji ka duwan kaa la sameeyo, maadaama aan Islaam nahay, haddii aan condom qaybinana ay u muuqato inaan wixii sii faafinayn? Waa mahadsantii.
Waa mahadsan tahay. By the way, these two crucial questions, I have to translate for you guys. He asked the first question, he addressed me, and the second to Mama Lul. He said, though we have invested, we, he means the community, the international organization, the local government. We did our best, but still the vices it's there, not declining, but it's increasing. Why? And the second question, she's going to address that. Okay, jawaabta. Mid aan toos ahayn iyo mid toos ah idin siina. Tan aan tooska ahayn, waxaan ognahay bini aadam haddaynu nahay in Alle subxaanahu wa tacaala Rabbigana uuntay si fiican uu yaqaan, soo ma inuu soo diray ambiyo la sheegayo 1200, meelaha qaarkiisna ay sheegayso 3000 iyo horoga. Hal role ay qabeen: to deliver a message. That message waxay ahayd rabbigaaga caabud, waxaana samee, waxaana ha sameyn. Waxaa ku jira tacadiga loo geysanaya haween. Marka waay intaasoo kun oo nebiya loo soo diray? Sababtoo annagaa waxaa ka samaysan lahay inaan hilmaano, inaan nafsadeenna amaaratan bisu, soo ma xumaanayna faraysaa. Waxaan isleeyahay bal samee, qofku arkaayo ma leh. Ya haddaa waxaan taabtay nasiib daro dadka geysta, inkastoo horta meel kasta ka dhacdo. So len fabrica mujtamaca ayaa wuxuu ka koobmaa, soo maaha? Mutacalimiinta, businessmenka iyo womenka, kuwa maxaa la dabaqada hoose, dabaqada dhexe, kulli way ka dhex dhacdaa horta gender based violence, tacadiga dhanka ah haweenka, meel kasta horta gala. Laakiinse waxaan u baahannahay isxasuusin joogto ah see u yaraato, isqabad joogto ah. Maxaa idhi? Aan iska bilaabno idinka iyo aniga, anaga aan iska bilaabno. Haddaan gurigayga aan ka adkaado, xaafadda, jiiraanka, haddii aniga gabadha jiiraanka iga runtii ammaan hesho, tayda ammaan heli. Taas waa sharci, sharciga xaqiiqatan oo Rabbi uu soo deji. Rab mise ha rabin, haddaad adiga dhib u geysato gabar kale, way kugu soo socotaa, sug. Marka saysan u dhicin, waajibka na saaran annaga, waajibka na saaran oo collectiveka ah oo wadareedka ah, waxaa weeye inaan joojinno wacyigelin joogta ah wadno. Ninkii qalin ku fiican qalin ku qor, ninkii afmaal ah afkaaga maal, ninkii dadka hoos u.